Samee khayrka, waad helaysaa. Halkani maanta waxaa diyaar nagu ah qiso. Maalinba waxaa jiray nin dhakhtar ah isbitaal joogo. Habeen habeenada ka mid ah ayaa waxaa u imaaday haweeney qof weyn da'weyn ah. U dheer tahay rafaad, daal, markaasna jawigan uu yahay jawi qasano oo qabowga aad u dhacayo. Sidaas oo kale waxaa la socda wiil asna wejigiisa ay ka muuqato daal, xaaladiisa asna aan sahlanayn, la dhib qabo maamadani. Iyagoo soconayaan ayay isbitaalkii soo galeen. Markaasaa si degan dhakhtarkii wuxuu ku weydiiyey haweeneydii oo waayeelkeeda wiilkaani la socday. Markaas wuxuu ku yidhi, maxaa ku hayo, see waay, maxaa dareemaysaa? Markaas waxay ku tiri, pressurkii waxay u kacsan, sokorta ay u kacsan dhahday. Si degdeg waxaa u baahan tahay weli ina qaybtan emergency lagu geliyo si arrintaa degdeg wax loogu qabto. Iyagoo qolkii soo galeen, qolkii ku jiraan ayaa doctorkii wuxuu sheegay kaniini. Kaniinigii wuxuu yidhi, kaniinigana u baahan tahay hadda in hadda xaaladaada lagula tacaalo, annagana waa naga go'an yahay, kaniinigana mana yaalo. Iyadoo arrinta meeshaan taagan tahay ayaa marka wiilkii waxaa usoo dhacay teleefon. Si degan dhakhtarkii u fasax qaatay, hamarkuu banaanku baxay si teleefonkan ula hadlo uu soo dhacayo. Teleefonka ayuu kusoo hadlay, wuu soo laabtay. Indhihiis waxaa ka muuqday markuu soo laabanayo wiilka qof murugsan, indhihiisa ilinta buuxisay, laakiin haddana aan sheeganaynin wax markaasi oo gubayo ama yacni kusoo darsay xaaladiisii. Dhakhtarkii ayaa gudagalay wiilkan inuu sii weydiiyey xaaladaheeda iyo arrimaheedii. Markaasa almuhim markaas wuxuu yidhi dhakhtar, kaniinigan hadda u baahan tahay si xaaladda wax loo qabto. Wiilkii ayaa markaas wuxuu ku yidhi, hooy, anaa baxay, waa kuu soo qabanaa. Markaas wuxuu yidhi, may wiilkii, waad iska dhaaf, xaaladan xaalad qaboob waaye, ha bixin. May, wuxuu yidhi, hooy, muhiimaddu waxay tahay inaad bad qabtid, qof fiican wanaagsan adigaa tahay. Wiilkii sidii ayuu ku baxay, daawadii ayuu doonay, wuu soo laabtay. Markuu daawadii keenay, isla markii haddana teleefon ayaa soo dhacay. Sidii haddana dhakhtarkii uu ka fasax qaatay, qolkuu ka baxay, banaanku aaday si teleefonkii markaasi uu ugu soo hadlo. Teleefonkii hadalkuu soo dhamaystay, wuu soo laabtay, dhakhtarkuu kusoo laabtay. Markaas wuxuu yidhi, waxba ma dhihinay, yacni wejigiisa waxaa ka muuqatay marka qof farxad, bashaash. Bilcagsi haddaa markii indhihiisii ilinta ay fuushay, haddana laga dareemayo indhihiisii in farxad kusoo darastay. Dhakhtarkii marka wuxuu arkaa ninkan wejigiisii psychology ahaan uu akhrinaya, marka waa ishayn waay. Marka dhakhtarku wuxuu yidhi, maxaa jiro? Uu yidhi dhakhtar wuxuu yidhi, arrin ayay dhacday uu yidhi. Hadday markii kow teleefonkii soo dhacay, wuxuu yidhi, naagteedii ayaa horta xaamilo ahayd. Maanta waxay maalintii dhalitaankeeda ku beegan ay ahayd 9 sano kadib. Maanta Ilaahi subxaanahu watacaala balankii dhalita ee ahayd, yani waqtigeeda way dhamaysatay, 9 sano ka horana, yani 9 sano wax ma dhalin micnaha. Markaas wuxuu yidhi, markii ii soo dhacay telefoonka, waxaa lala sheegay xaaladeeda inay xun tahay, dhiig zaa'idna ka socdo, ay u baahan tahay dhiig in lagu shubo, dhiiggeedna weli aan la haynin, gacanna lagu haynin. Marka arrintaas lala soo socodsiiyey. Markii marka intaan ka baxay daawada aan doono, wuxuu yidhi, Ilaahan baryayo in Ilaah subxaanahu wa tacaala oo arrinteedii ii toosiyo. Markaan soo laabtay, telefoonka oo soo dhacay haddana labaad, waxaa la iisoo sheegay in dhakhtarkii hay'ad ay timaad isbitaalkii ay timaaday hay'ad oo gargaar dhiigga wado, dhiigga noocyadiisa ay wado, si isbitaalka gargaar ahaan ay ugu keento. Daraalle iskaga imaadeen. Sidii marka dhiiggeedii waxaa laga helay, dhiiggidii la keenay, raggii ay keeneen hay'addii ahayd ayaa dhiiggeeda laga dhex helay. Sida dhiiggii lagu shubay, iyada iyo cunugeedna falilaahi alxamdu si nabad ay ku dhashay, way nabad qabaan hadda. Lidaalika mahadinta badan, alxamdulilah, alxamdulilah aan dhahoyo, alxamdulilah ya rabbi, alf mara alxamdulilah aan dhahoyo, meeshaasay ka socotaa waayo. Markaasa wuxuu yidhi dhakhtarkii, wiilkan intuu maqanaa, daawada uu ku maqanaa, ayaa su'aal wuxuu weydiiyey hooyadii. Wuxuu ku yidhi, wiilkani muxuu ku yahay? Wallah, waxay tiri, wiilkan anoo jidka kusoo socdo, qabowgan igu dhacay, xaaladeedan ay xun tahay, ayaa wiilkani wuxuu ila soo agmaray gaarigiisii. Markaas wuxuu ugu yidhi, hooyo, maku dhabeeyaa ilaa meeshaa doontid maku geeyaa? Sidii gaarigiisaas iigu soo qaaday, halkan igu keenay. Daawada oo doonayana maanta jeebkiisa ayuu ka bixinayaa. Hadalka ugu jawaabay ahayd, Muhiimadda hooy in aad bad qabtid waa markii ay dhehaysa ha bixin, iska joog, qabow waa jire. Lidaalika marka waxaa dhacday in markii doctoorkii uu ugu jawaabo wiilkii, war waxaa ogaataa khayrkaa bixisay, khayrkaa samaysay, caawinaadda u fidisay haweeneydaani, maamadaani, in isla markiiba Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuu soo celiyey. Sheekadeen ayaa waxay cinwaankeeda u ahaa wanaagga sameey waad helaysaa, wanaagga sameey waad helaysaa. Qisadan ayaan jeclaystay inaan idinla soo wadaago, asxaabtana hala gaarsiiyo. Aad aad baan idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waxaana sharaf ii ah inaad kusoo biirtid pagekeena Facebook iyo barteena YouTube Zainul Caabidiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.